Labada wiil mid waa aniga da'diga weyneed, marka kaas waa la dilay oo way dileen. Markay dileen kadib xaniyihii iyo guskiina way ka goosteen, ama xubinta taranka sida loo yaqaan way ka goosteen. Kan kale yarkaana labada lugood ayay xambado ugu dhufteen, midna cajirka ugu dhacday oo jiirta ka baxday, midna lafkaa jabtay. Markay dhaawacaas uu noqday kii yaraay, haddana asna xubinta taranka ka goosteen ayagana.
Codkan aad maqlaysaan waa Cabdisalaan Xasan. Waa dhibane isaga iyo qoyskiisaba. Waxay dhibane u yihiin ciidamada dowladda iyo kooxaha macawisleeda oo isgarabsanaya ayaa xalay gurigoodii u dhacay. Kadibna laba wiil oo isaga la dhalatay ayay labaduba xubinta taranka iyo xaniyahaba ay kala baxeen, kadibna bac ayay ku shubteen. Labadii wiil mid ka mid a isagoo ku qaylinaya "Ha idilina" ayay toogteen. Kii kale xaalad adag ayuu hadda ku jiraa isagane. Xubintii taranka, xaniyihii ayaa laga baxsaday. Afartoodiiba bac, labadoodiiba bac ayaa loogu shubtay. Waxaa loo qaaday in loo geeyo guddoomiyihii gobolka. Mid ka mida waa uu dhintay, Ilaah u naxariista. Kii kale oo marxalad adag ku jira hadda ayaa lala tacaalaa xaaladiisa caafimaad oo iyada xataa quus laga taagan yahay. Wiilkan dhalinyarada ah hadda wuu hadlayaa. Marka waa dhibano isaga iyo qoyskiisa. Wuxuu ka hadlaa labadii wiil ee la dhalatay dhibaatadii loo geystay, midna la dilay, midna hadda isagoo nool laakiin nololtii ugu adkeed hadda ku jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Timcada nihow, aniga magacayga Cabdisalaan Xasan Maxamed aa la yidhahdaa. Waxaa xalay nagu dhacay masiibo aad u weyn, base Ilaahay qadartiisa ahayd. Masiibadaas oo ah wiilal walaalaheeya ah oo shacab caadi ah in lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay meel la yidhaahdo tuulada la yidhahdo Aboorey, deegaan hoos yimaado la yidhahdo Feefeer, oo aan wax saas ugu badan wax saas aan ka fogeyn. Marka xilli habeen hoos dhaxa ayaa lasoo weeraray. Niman macawisley iyo military isugu jiraa soo weeraray oo guryahoodii qolalkooda ku xambadeeyey. Labada wiil mid waa aniga da'diga weyneed, marka kaas waa la dilay oo way dileen. Markay dileen kadib xaniyihii iyo guskiina way ka goosteen, ama xubinta taranka sida loo yaqaan way ka goosteen. Kan kale yarkaana labada lugood ayay xambado ugu dhufteen, midna cajirka ugu dhacday oo jiirta ka baxday, midna lafkaa jabtay. Markay dhaawacaas uu noqday kii yaraay, haddana asna xubinta taranka ka goosteen ayagana oo soo dhaawacay xubinta taranka ka gooyeen. Mashaqadaasaa dhacday. Gabdho iyo carruur yaraa meesha joogtay xambada ku fureen, ooday jabsadeen oo micnaha albaabaday ka baxsadeen oo waa fakadeen. Cida diriska ahay galeen. Cidii diriska ahay baa anaga markaas na soo wacay oo noo sheegay masiibadan inay meeshii ka dhacday. Marka kii dhintay iyo kii dhaawac ahayba maantay waxaa loo qaaday magaalada Beledweyne. Iyo masiibadaas anaga nagu dhacday. Mana ahayn niman ku shuqul leh Shabaab iyo wax lamida ku shuqul leh ma aysan ahayn. Dadka deegaanka kamid ahaayeen, dad beer falatay, xoolo dhaqata ay kamid ahaayeen. Tuuladay doonaan ay aadayeen oo suuqa ay aadayeen. Intii la xoreynayay hadda deegaankaas Aboorey iyo Baare iyo Baaliyarada la xoreynayay, Halgana way tagayaan, Abooreyna way tagayaan, Bulburtana way tagayaan, deegaan walba way tegi jireen oo caadi bay dadkaasi kamid ahaayeen. Wayna yaqaan dadka deegaanka o dhan baa yaqaano, ilaa iyo Soomantaa laga yaqaanaa, dad la yaqaano, dad ehela la wadaya dadka meesha dega. Ma aha marka dad oo is aqoon waaye ma aha, dad iswada yaqaano waaye. Marka niyahow waa sheeka u dhacday, kas caadiya u dhacday oo aan dareemayo niman oo Cali Jeyte lacag u ballan qaaday camal oo saas guri kusoo galay meesha ah. Laakiin dadka deegaanka way is yaqaanaa, qaraab ahaan, ehel ahaan, kulli la wada yaho la is yaqaano waaye. Ayagaa guriga kusoo hogaamiyey oo keenayna falkaa ka dambeeyey. Marka masiibadaasa xalay nagu dhacday. Marka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan maxaan ku yidhahdaa Hirshabeelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu fadhinaa cadaaladda wiilashaasaan ugu fadhinaa annaga.
Waay Cabdisalaan.
Waxaan doonaynaa sidii ayaga wax u galeen in nimankii naloo soo gacan geliyo, sidii aan u galno. Kii xubinta taranka wax ka jaray xubinta taranka laga jaro, kii la dilo in asna la dilo.
Waay Cabdisalaan, ragga sidaan sameynaya marka ma askar ka tirsan maamulka Hirshabeelle mise waa raggii macawisleyda ee la dagaalamaya Al-Shabaab?
Waa ciidanka macawisley iyo ciidan military oo degan meesha la yidhaha Yosooman, deegaanka Yosooman la yidhaha degan oo isla shaqeeya waaye. Ninka ciidanka militariga meeshaas jooga madaxda u Cabdullaa Barre la yidhaha ayaa soo amray nimankan macawisladii militariga isku darsan oo qaarkoodba laga yaabo inay diris nala yihiin oo ku jiraan oo guriga keenana kusoo hogaamiyeen.